أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. وآية 33 oo suuratu Ruum ka mid ah. Waidaa masa nnaasa, waidaa massa annaasa, dadka markii uu taabto, durun, lur markii uu dadka taabto baa leeyihi, dacoo way yeeraan, rabbahum rabbigooda u yeerayaan oo rabbigay tuugaan, muniibiina xaal ay yihiin kuwa u noqonaya, ilayhi ilallaahi rabbigoodii u noqonayaan, waa toobo keenayaan, waa baryayaan. Uma bacdigeed idaa waqtigii adaaqa uu u dhadhansiiyo hum dadkii minhu ilaahay xaggiisa markuu raxmatan naxariis uga dhadhansiiyo, idaa fariiqun, idaa waqtigaas fariiqun koox oo minhum min annaasi ka mida yushrikuuna birabbihim rabbigoodii u shariig yeelayaan. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dadku markay wax yar dareemaan inay Alla u qayshanayaan, markii naxariis inta xumaantii laga qaado naxariis la siiyana qaar ka miduhu ilaahay inay u shariig yeelayaan. Weliba qaar ka mida baa leeyihi, ayagoo dhan ma aha. Qaar waxaa jira markii naxariis la siiyo ka mahad celinaya, ka shukrinaya oo addoommo fiicana waa la helaya. Laakiin qaar ka mida ilaa fariiqaa leeyihi, fariiqu macnaa waa koox ka mida waay, dadkoo dhan ma aha. Wa idaa massa annaasa, dadka marka uu taabto lurun, lurkaas waa baahi ama waa cudur ama waa waxyaalo kaleetood oo dhibaato, abaara ku dhace, macluula ku dhace, amba cadow waa qabsanaya amba cuduraa qabsanaya. Marka dadka dhibaataa taabatay, markii dhibaatadu ay taabataba dacoow way baryayaan, waa tuugayaan, rabbihum rabbigooday tuugaan, muniibiina xaal ay yihiin kuwa u noqonaya, ilayhi ilaa rabbihim rabbigoodii u noqonaya, u toobo keenayaano waa tuugayaan, waa tallarucayaan. Uma markaas ka bacdi idaa waqtigii adaaqahum ilaahay oo u dhadhansiiyo minhu asiga xaggiisa raxmatan naxariis markuu uga dhadhansiiyo, idaa waqtigaas fariiqun koox oo minhum min annaasi ka mid a yushrikuuna birabbihim rabbigoodii u shariig yeelayaan, shirkiyay samaynayaan. Bani aadamka marka waxaa ka mid a arrintaas waa arrin lagu ceebaynayo wey, dadka taasi ku ceebaysan yihiin wey. Markay baahdaanna waa soo cararayaan, markii loo nicmeeyana qaar ka miduhu saasay yeelaan, ilaahay u shariig yeelaan. Maxay saas ugu shariig yeelayaan? Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa kii aataynaahum aan siinay buu ilaahay yidhi, wixii aan siinay oo nicmada ahaa inay ku kufriyaan darteed ay ilaahay ugu shariig yeelayaan. Marka maadaama ay wixii la siiyey ilaahay ugu shariig yeelayaan, ay ku kufrinayaan, ilaahay wuxuu yidhi fatamatacuu, iska raaxaysta buu yidhi. Raaxada laydsiiye iska isticmaala, raaxaysta, iska tunta. Fatamatacuu, iska raaxaysta wey. Fa sawfa mar dambe aad taclamuuna ogaa doontiin ilaahay. Macnaa mar dambe ogaa doontiin waxaa weeye waa hanjabaad waay, waxaa ka heshiina leedihiin iska sameeya waxaa samaynaysiin. Fatamatacuu, iska raaxaysta, fa sawfa mar dambaa taclamuuna aada ogaa doontiin. Nicmada waxaa la rabaa markii dhibaata timaadana waa lagu sabraa, markii nicmo lagu siiyana ilaahay baa lagu aqoonsadaa. Iyo haddii dhibaata kugu dhacdo, haddii nicmo aad heshid, labadaba ilaahay baa xaggiis ka timaadaa. Marka masiibadana ku sabraa lagu leeyahay, nicmadana ilaahay uga shukr. Am amase anzalnaa, ilaahay wuxuu yidhi ma dejinnay buu. Am amase anzalnaa, miyaan dejinnay, calayhim kuwaas mushrikiinta dushooda, suldaanan xujo maan u soo dejinnay. Suldaanantu macnaa waa xujo oo daliila. Shirkigan ay samaynayaan ma daliil annaga xaggayna ka yimid ayn haystaan waayo oo faraya shirkiga faraya. Am amase anzalnaa, ma annagaa soo dejinnay, calayhim kuwa mushrikiinta dushooda, suldaanan daliil oo xujo ah maan u soo dejinnay, oo fa huwa suldaankii yatakalamu waa hadlayaa miya? Suldaanka naftiisa hadlaya oo xujada aan siinan u soo dejinnay ayaa hadlaysa. Bimaa kaanuu ayaga ahaashadoodii yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan, bihi bisababihi, suldaankaas sababkiisa ay ugu shariig yeelayaan. Macnaa suldaankaas sababkiisa shirkiga ay ku samaynayaan, ma suldaankiyaaba hadlaya xujadii aan siino u soo dejinnay? Macnaa shirkigan waxaa ilaahay leeyahay waa kuwa kafuuq waayey, ma xujo annaga naga timid ay haystaan oo shirkiga u fasaxe oo daliila may haystaan?
Markaasay xujadaas ay haystaan sababteed aa shirkigan ku ximbaaraysa Ilaahay. Macna ma haystaana, waa lagu sii xumaynayaa. Am amase anzalnaa, ma annagaa dejinnay, calayhim mushrikiinta loo celinaya, kuwa mushrikiinta dushooda, suldaanan xujo oo daliila maan usoo dejinnay, oo fa huwa suldaankii miyaa yatakallamu hadlaya? Suldaanka oo xujada ah oo daliilka ah naftiisa miyaa hadlaya? Waa majaas waay. Suldaankii waxaa laga dhigaa inuu asagu hadlayaba ou leeyahay arrintaas waa bannaan tahay oo aniga daliilkeeda waa kanaha uu leeyahay, oo bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ayagu ay waxay ahaayeen sababtiisa, ee yushrikuuna bihi, asiga bisababihi, suldaankaas sababkiisa ugu shariig yeelayaan. Ahaashadoodii ay ahaayeen yushrikuuna kuwa shariig yeele ay yihiin, ay bihi bisababihi, suldaankaas sababkiisa ugu shariig yeelayaan. Ma sidaas ahaa leeyahay? Taasna ma ahano, wax xujaa ma haystaan oo wax daliila oo u bannaynaa ma jira. Waidaa adaqna annaasa, waidaa masa naas cagsigeedii waay. Waidaa adaqna annaasa, dadka markaan u dhadhansiino, raxmatan naxariis markaan u dhadhansiino, farixuu way farxayaan, bihaa raxmaddaasay ku farxayaanaa leeyahay. Farxu ma aha farxi fiicnaay maaha. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin ida aan soo marnoo kaleetood waay. Faraxa kibirka iyo faanka ah waay. Farixuu way farxaan, bihaa raxmaddaasay ku farxayaan, waa qooqayaan, waa kibrayaan. Wa in tusibhum hadday asiibto ayaga sayi'atun xaalad xun oo dhibaataa markay asiibtana, bimaa qadamad, bisababi maa qadamad, wixii ay hormarsadeen, aydiihim ayaga gacmahoodu waxay hormarsadeen sababteed haddii xumaano ku asiibto, dhibaata ku asiibtana, idaahum waaba ayagoo yaqnaduuna quusanayaa leeyahay oo naxariista Alle ka quusanaya. Marka ceebta Alle ay leeyihin waxaa waaye ceebta kaleetood waaye tii cagsigeedii waaye. Naxariistaa la siinaya, waa loo barwaaqeeyey, caafimaaday heleen. Mar dambaa wixii inta laga qaaday dhibaatay dareemayaan. Markay dhibaatada dareemaan, mar dambaa naxariis idinsoo maray isdhihi maayaan, ewlaa naxariis haysateenna isdhihi maayaan, waa quusanayaan. Marka bani aadamka dadka ceebta ay leeyihiin Ilaahay noo sheegay say u quusasho dhow yihiin iyo say u kibir dhow yihiin. Wa idaa adaqna annaasa raxmatan, dadka markaan u dhadhansiino, raxmatan naxariis markaan u dhadhansiino, oo nicmo iyo caafimaad iyo maal iyo aaran raaxo waaye oo qalbiga uu ku raaxaysanayo, waxaas markaan siino, farixuu way farxaan, bihaa raxmaddaas waa ku farxayaan, farax oo qooq aho kibirhay samaynayaan, waa faanayaan. Wa in tusib hadday asiibto hum daadkii, humta naaskaa loo celiha, sayi'atun xaalad xun markay asiibtana, oo amba marad ah amba cudura amba cadow ah, bimaa qadamad aydiihim gacmahoodu waxay hormarsadeenoo dembiya sababtiisna ay ku asiibaan. Meesha waxaa laga fahmayaa haddii dhibaata ku asiibto dembi adiga kaa tegay waayo, dhibaato aa samaysa unbaa u sababa, wax iska kaa maagaama. Bimaa qadamadaa leeyihi, bimaa qadamad aydiihim gacmahoodu waxay hormarsadeenoo dembiya sababteed markay ku asiibto, idaa hum waaba ayagoo yaqnaduuna quusanaya baa leeyihi, naxariista Allay ka quusanaya. Marka taas bani aadamka ceebay ku tahay. Meelo badanaan kusoo marayno, sidii suuratu Huud oo kale aan kusoo marnay, walain adaqna alinsaana mina raxmatan uma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuurun, waan soo marnay. Marka wax yar laga siiyo naxariista in xoogaa laga qaado ee dhibaato dareemaan, waa quusanayaan. Marka in la quusta maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta wanaaggana asaga haya, dhibaatadana asagaa keeni kara, cid kaa faydi kartaahuna ma jirto. Markay marka saas u quusanayaan oo saa isu bebedelayaan, awalam yarow miyaysan arkaynin, anna Allaaha Ilaahay yabsudu inuu fidinayo, alrisqa arsaaqda, liman dul inuu u fidinayo, yashaa asigu uu doonayo. Ma waysan arkaynin uu ku cibro qaadanaynin duulka asiga uu doono inuu u fidiyo risaaqadda, oo wayaqdiru oo ku cariiriyayo, liman yashaau, qofkuu doonana cariiri uu ku gelinayo. Risaaqaduu cariiri laga dhigo ama waasac laga dhigo Alla xaggiisay ka timaadaan, kumana saabsano qofkan wanaaggiisa oo Ilaahay uu jecel yahay iyo qofkaana xun oo Ilaahay xaggiisa uu ku xun yahay. Risaaqaddu kuma xir, waa nooc kale waay. Ilaahay gaalkana waa siiyaa, muslimkana waa siiyaa. Taas may ku cibro qaada waayeenaa leeyahay. Waa kuwa markay dhibaato dareemaanna soo cararaya amba quusanaya, markii naxariis la siiyana waa kuwa qooqa ah. Awalam yarow miyaysan arkaynin, xataa taas ma ku cibro qaada waayeen baa leeyahay. Hortooday taallaahe waana arkayaan, may ku cibro qaataan waay. Awalam yarow miyaysan arkaynin, anna Allaaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo, alrisqa arsaaqadda inuu fidiyo, Liman duul inuu u fidinayo, yashaau asagu uu doonayo, ciddou doono u fidinayo, ciddou doono ayuu Ilaahay u fidiyaa. Oo wayaqdiru ou cariiriyaya haddana risaaqadii liman yashaau ayaa ku jirta, duulka uu doonana cariiriya uga dhigaya. Marka asiga gacantiisa ku jirtaa, ciddou doonana waa u waasiciyaa, ciddou doonana waa ku cariiriyaa. Inna fii daalika, taas dhexdeeda waxaa ku sugan oo risqiga oo marna la waasic yeelayo, duulna waasic looga dhigo, duulna cariiri looga dhigo, la aayaatin calaamaadaa ku sugan baa leeyahy. Calaamaad Ilaahay waxdeenadiisa lagu rumaynayo oo Ilaahay awooddiisa lagu rumaynayo, cilmigiisa ayaa ku sugan. Liqoomin qoomay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya leeyahy. Iimaanka qofka, dadka iimaanka loo iimaankoodu dhab yahay oo iimaankooda wax ku baaraya oo wax rumaynaya, wax og, kuwaas oo iimaanka leh, kuwaasaa ku cibro qaadan kara kaliya oo fiirinaya risaaqadan meesha ay ka imaanay, oo marna cariiri dadka qaar ku noqonay, marna dadka qaarna waasic u noqonay, ama qof nafteed keligeeda marna cariiri ay ku noqotaa, marna waasaca looga dhigaa. Intaas dadka iimaanka leh ha ogaa karaa leh oo ku cibro qaadanaya oo Ilaahay rumaysan waay. Maadaama saas ay tahay baa layidhi, fa aatisi adigu Nabi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayo muumin ahow, fa aatisi dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibka, xaqahu xaqiisa sii baa layidhi. Midka qaraabada u saaxiibka xaqiisa siiyaa layidhi. Iyo wal miskiina, midka miskiinka asigana xaqiisa sii. Wabna sabiili, midka jidku joogga oo musaafirka ahna kaasna xaqiisa sii baa layidhi. Daalika kaas oo saddexdaas la soo sheegay oo xaqooda aa siisid ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna doonaya wajhallaahi Ilaahay wejigiisa doonaya. Kuwa Ilaahay wejigiisa doonayo Ilaahay dartii wax u bixinaya saasaa u fiican oo u khayr badanaa leeyahy. Wa ulaa'ika duulkaasi Ilaahay dartii wax u bixinaya hum ayagaa almuflixuuna guulaystay, adduunya aakhiraba ayagaa liibaanaa leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahay fa aati dal qurbaa xaqahu baa leeyahy. Meeshaas waxaa laga fahmay xoolahaaga wax kasii lama dhihin ee xaqiisa siiyaa leeyahy. Waxaa laga fahmaa adiga xoolaha aad haysid ammaanay kugu yihiin, miskiinkan wax si lagu leeyahana waa walaxuu kugu leeyahay, xaq uu leeyahaba, xoolo uu kugu leeyahay waaba xaqiisi. Miskiinka iyo midka qaraabada xaq ay leeyihiina gacanta adugu ku haysaa, adiga waa lagugu dhiibi, siiyaa lagu yidhi. Maalan waxay la mid tahay haddaa fiiriso qof matalan shaqaale ah ee xoolo loo dhiibay ee la yidhi saas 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 u kala bixi la yidhi, qofkaas wixii meelihii la amro hadduu ka bixi waayo, asaga iyo qofkii u dhiibo isku dhacaya. Aawo wax aan dhiibku idhi baa la leeyahay, xoolaha ammaanad u haysay intaas intaas ku bixiyaa lagu yidhi, qofkaas qofkaas kale siyaa lagu yidhi. Marka maxaad u maleeyahay Allihii weynaaye aa kuu dhiibaya adiga xoolahan, asagaa kuu dhiiba gacantaada geliyey, markaasuu ku yidhi saas u bixi, qofkan miskiinkaasi jidku joogga si waxaa siisaa ninka dadka qaraabada ah dad kugu dhow oo ku fiirsanaya, xoolahaa siyaa layidhi. Marka xaqahu waxaa laga qaadanayaa marka meeshan maalka zakada xaq aan ahayn in lagu leeyahay, zakada xaq aan ahayn in maalka lagu leeyahay laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaya xoolaha aad haysid xaqaa lagu leeyahay, miskiinkan iyo qaraabada dadka u saaxiibka ee musaafirku xaq ay leeyihiin haysaa. Kutubaha qaar waxayba leeyihiinba haddaa sii diiddo waxay xaq u leeyihin inay kaa xoogaan, ay kaa dhacaan, ay xaq u leeyihiin, ilaa xaqoodii gacanta ku haysaa. Fa aati si dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa baa leeyahay. Macnaa asagaa gurigaaga ka warqaba, asaa ku fiirsanaya, waa kuu hungurigiisa waxaa loo soo hormarinaya mar kasta, asugu waa kaa warqabaa, damacaa kaaga jira ilaa qaraabanimada idinka dhexaysa. Xaqahu xaqiisa siiyaa leeyahay. Walmiskiina miskiinkana xaqiisa. Miskiinku marka muxuu yahay? Miskiin iyo faqiir suuratu tawbaan kusoo marnay. Miskiinka iyo faqiirka culammada mufasiriinta ee Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay miskiinka iyo faqiirka miskiinkaa roon. Miskiinku waa qofka uun heli karaba wuri waxyaalaha maanta uu ku noolaa, laakiin wax ka dhiman yihiin. Faqiirku laakiin waxba ma heli karin. Imaamu Shaafici saasuu yidhaha miskiinku wax dhillahu haystaa kumana filla, laakiin faqiirku waxba waa gacan banaay, waxba ma hayo. Cagsigeedna waxaa qaba Imaamu Abu Xaniifa qaba, laakiin waa un qofka aada u liita miskiinkaa roonaa la yidhaha, faqiirkaa sii daran, miskiinka sii. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa laysa almiskiinu alladii tarudduhu alluqmatu walluqmataani waltamratu waltamrataani walaakina almiskiinu alladii laa yajidu ghinan yuqniihi buu. Miskiin lama yidhaaho hore qofka wareegaya ee gacan hoorsanaya ee qofba wuxuu ridayo, hal timir ha la siiyo, laba timir ha la siiyo, waa wareegaya.
Miskiin dhaba waxaa ah buu qofka waxba aan haynin oo aan isku fillayn, dadkuna aysan ogeyn wax aysan siinayn, ilaa tuugsan maayee. Haddii la og yahay walxaa la sii lahaa, baahidiisa lagama warqabo, dadkina tuugi ma. Kaasaa miskiinka dhabta xaqiiqa. Mana midka hore naftiisa miskiin waaye, laakiin kanaa ka xaq badan waay. Midka wareegaa naftiisa ilaa waxaa laga yaabaa qofkan dad badanoo meelo badan wax ka soo helaya, laakiin midka gurigiisa jooga waxna aan haynin ee dadka aan tuugaynin, miskiinka dhabka kaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa miskiin la yidhahda in wax lagu sadaqeeyo waayo. Miskiinku marka waa qofka aad u liita, wax aan haysan, waxuu haayana aysan ku fillayn, aa miskiin la yidhahda. Nabiguna waa ku ducaystaba, ilaahu miskiinnimo igu noolay oo miskiinnimo igu dil oo masaakiinta maalinta qiyaamo igu soo shiri buu yidhi. Jamaacada masaakiinta anoo ku dhex jira qiyaamada ilaahu igu soo shiri. Miskiin ilaa miskiinnimo igu noolay oo miskiinnimo igu dil, maalinta qiyaamadan jamaacada masaakiinta ilaahu igu dara wey. Ilaahay ka tago. Masaakiinta marka lagama faano, waa niyada loo dhisaa, waa lala fadhiistaa, waa lala sheekeeyaa, lama yaso, lama xaqiro, waa ilaahay u baahan yihiin, adigana waa lagugu imtixaamaya. Fa aati sii dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibka, xaqahu xaqi ou kugu lahaa sii baa leeyahy. Walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii. Wabna sabiili jidku joogga musaafirkaana sii baa leeyahy. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii uu khayr badan yahay yuriiduuna doonaya wajhallaahi, ilaahay wejigiisa kuwa doonaya oo waxay bixinayaan daacad ay ka tahay oo ilaahay dartii wuxuu bixinaya, saasaa u khayr badanaa leeyahy. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna kuwa guulaysta oo liibaanaya waay, ayagaasaa adduunya aakharaba liibaan. Wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali innaasi. Wamaa aataytum, wamaa kii aataytum aad siiseen oo aad bixiseen oo dadka aad siiseen oo min riban riba ah baa layidhi, liyarbuu inuu kordho daraaddeed fii amwaalinnaasi dadka maalyaalkooda dhexdiisa inuu ku kordho aad u bixiseen, falaa yarbuu ma kordhayo cindallaahi ilaahay agtiisa ku kordhi maayo. Ilaahay wuxuu aayadda noogu sheegayaa qaybteeda hore maalka ribada ah. Maalan waxaa le qofkii waxaa la leeyahay lacagtan $1000 soo qaadaa la leeyahay, laakiin hal sano hayso, waxaan kaa rabaa 1500 iiga soo dhig, marka dambe aa keeni, intaasoo biloodaa haysan kartaa, waxaase ku saaran intaasoo lacagaha ku saaran uu leeyahay. Marka qofkaasu waxa uu saaranayo asagu iskama leh, ninkaa shaqaystaa iskale. Asagu ninkan wuxuu leeyahay xoolihii laga qaada bas uu leeyahay, ama xoolahan kaleu qaadanayo xaaraam waay, caqdigaas heshiiska la gelaana faasid waay, wax bannaan ma. Waxaa lamida xoolahan qaado, laakiin bilhebel hadday kugu dhaafaan intaasaa ku saarana ogow, ayadan waa faasid kale waay. Waxaas waa ribo. Marka alla agtiisa ka siyaadi maayaan, weliba dembi weyn u xumbaaraya. Waxay la mid tahay aayadda suuratulbaqara aan kusoo marnay oo ahayd yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada waa zuuliyaa, barakadu ka qaadaa, amaa sadaqaadka wanaagsan ilaahay waa ziyaadiyaa oo waa kordhiyaa. Wamaa aataytum, wamaa kii aataytum aad siisaan baa layidhi oo min riban riba ah, wixiiba aad siisiin oo ribo ah baa layidhi oo dadka aa u dhiibaysiin, liyarbuu maagaasu inuu kordho daraaddeed, liyarbuu inaa amba liyarbuu inuu idinkugu amba liyarbuwa inuu kordho inaad kordhisiin waa layidhi, liyarbuu inaad ku kordhisiin fii amwaalinnaasi dadka maalyaalkooda, maalyaalkaas dhexdooda inay ku kordhaan oo inuu idinkugu kordhaa waxaa rabtiin maalka dadka ay leeyihiin. Falaa yarbuu ma kordhayo oo ziyaadi ma cindallaahi ilaahay agtiisa ku kordhi maali. Macnaha ilaahay agtiisa dembiga ka qaadaan maahane maal ziyaada iyo barakaminta ku kordhi maayaan, barakadaaba laga qaadayaaba, ilaahay agtiisa waa laga haydaartay. Marka ribada ha layska ilaaliyo. Waxaa in badanoo su'aalo ay imaanayaan dadku ay markasta su'aalaan, wuxuu leeyahay nimaa wuxuu leeyahay lacagtaasaan sidii waxaa loo kireyn, sidii baabuura loo kireynaya, intaasoo lacaga iyahay 2 sano ama sanad ka bacdi intaas ii keen walaxuu saaranayo. Marka lacagtaa la kireeyha waa ribada waay, ribada waa shaygaas shay xaaraam waay. Caqadka hore lagu heshiiyanaana waa faasid, xoolaha laga keenahuna waa xaaraam. Falaa yarbuu cinda allaahi ilaahay agtiisa maka kordhayaan baa layidhi. Wamaa aataytum wixiiba aad siisiin oo min zakaatin sadaqa ah, zakadan sadaqada waa. Wamaa aataytum wixiiba aad dhiibtaana layidhi oo min zakaatin sadaqa ah, turiiduuna xaal aa ula jeediin wajhallaahi ilaahay wejigiisa aa ku doonaysiin, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu almudcifuuna kuwo loo laalaabayo wey, Waa loo laalaabaa, Ilaahay waa u badiyaa. Maxaa yeele waxaan ay dhiibeen Ilaahay dartiisay u dhiibeen, waa sadaqo. Xoolaa qof siisay, qofkaan hadhow iyo keenna dhihi maysid, baahidiisaa dareentay waa siisay, waa ku caawisay. Xoolaha kordhaya la laalaabayo, 10 laga bilaabo ilaa 700 iyo kasii badan la gaarsiinayo, xoolaha noocaas loo dhiibo waay. Ilaahay dartiisaa u dhiibtay, dayn ma ahan, riba ma ahan. Wejiga mugaa bixinaysana daacaday kaa ahayd. Wamaa aataytum, wamaa kii aataytum aad bixisaan oo min zakaatin sadaqa ah, turiiduuna xaal ah ula jeediin wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa aa ula jeediin, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu almudcifuuna, kuwo loo laalaabaya weeyaan. Waxaas waa loo laalaabaya, dul adcaafaa la siinayaa, amaalmarin badanay leeyihiin, maalka waa loo kordhiyaa, ajirkii xasanaadka waa la laalaabaa, aadaa loogu badinaya. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuura baa lihi, uma markuu idin abuuro kabacdina rasaqakum idin irsaaqay, uma markuu idin irsaaqa kabacdina intii idin abuuro irsaaqad idin siiyey intaan nooleedeen, yumiitukum haddana kii idin dilaya waay. Markaa muddo joogtiinay noolaateen oo risaaqadiisa aada cunteen, Ilaahay waa idin dilaya. Uma markuu idin dilo kabacdina yuxyiikum haddana idinsoo noolaynaya waay. Afar marxalo waay. Ilaahay marka hore waa abuuray makhluuqaadka, markuu abuurana risaaqadiisa asaa kafaalo qaaday. Qof kasta ee Ilaahay nafgeliyey amba shay kasta oo Ilaahay naflaa, wuxuu qofkaas ku noolaa lahaa amba axadkaas ku noolaa lahaa, Ilaahay baa kafaalo qaaday, Ilaahay baa arsaaqaya. Kabacdi markii risaaqadii wuxuu cuni lahaa adduunka ay uga dhammaato, xilligay leedahay, xilliga markuu dhammaystana, uma yumiitukum, isagaa Ilaahay idin dilaya baa lihi, waa idin oofsanaya. Risaaqadda aa ku laheedeen adduunyada iyo noloshii waa dhammaatay. Uma markaa dhimatiin kabacdina yuxyiikum, asagaa qiyaamo idinsoo noolaynaya. Afartaas walxaatoo la sheegay oo ah khalaqakum uma rasaqakum uma yuxyiikum uma yumiitukum uma yuxyiikum, afartaas walxaato, hal min shurakaa'ikum, adinka shurakadiinna oo asnaamta ah, man duulma ka mid yahay yafcalu falaya min daalikum kiinaas aan soo sheegnay oo afartaa min shayin shay ka falaya? Afartaas walxaato shurakada aad caabudaysiin oo asnaamta hal shay oo ka mid ahoo yar mid ka samay kara ma jiraaha Ilaahay leeyahy, ma jiro waayo. Min shayintu waxaa waaye wax ugu yar. Afartaas walxaato lasoo sheegay waxa ugu yar hal shay oo samay kara waxaa caabudaysiin ma laga heli karaa? Waa idinka asnaamtan caabudo Alla ku tilmaamayo oo dhahaya waa ilaahyadayna dhahaye, bal ka warramaa leeyahy, adinkaa shuraka ku sheegay. Su'aal adag waaye. Allaahu khalaqakum uma rasaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, afartaas walxaato Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay gaaruu yihiin, cid kaloo samayn kartana ma jirto. Hal min shurakaa'ikum, adinka shurakadiinna oo asnaamta oo Alla aa la wadaajinaysiin, man ma ka mid yahay yafcalu falaya min daalikum kiinaas oo afarta walxaataa min shayin shay uun ka fali kara? Ma jira waay. Haddii haddausan jirin, subxaanahu Ilaahay asigaa nastahan. Marka Ilaahay baa nastahan in wax lala wadaajiyo, in asnaam lala caabudo, Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nastahan yahay. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min daalikum min shayin, subxaanahu Ilaahay baa nastahan. Waxay ugu shiriig yeelayaan shirkiga Ilaahay waa ka nastahan yahay. Wa tacaala asigaa kor ahaaday camaa kii xaggiisa uu ka kor ahaaday yushrikuuna alla ay ugu shiriig yeelayaan. Waxaan alla ay la wadaajinayaan oo asnaamta Ilaahay waa ka kor ahaaday, waa ka sarreeya. Marka taasna caqiidada waaye oo Ilaahay uu leeyahay waxa wax abuura amba wax dila amba wax irsaaqadaya asaga xaggiisay ka yimaadaan, wax kaloo samay kara ma jiro, wax kaloo wax samay kara oo loo hoostegayo ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri buu yidhi. Dahara alfasaadu, fasaadkii waa daahiray buu yidhi. Fi lbari, bariga waa ku daahiray dhexdiisa, iyo walbaxri, badda dhexdeedii fasaadaa ku daahiray. Fasaadkaasna maxaa u sababa? Bimaa kasabat, waxay kasabtay daraaddeed, aydinnaasi, dadka gacmahooda ay sababeen. Bimaa shaygii, bisababi maa shay sababtii, kasabad aydinnaasi, gacmahii dadka gacmahooda ay sababeen ayaa fasaadkaas u faafaya. Liyudiiqahum, Ilaahay waxa u faafay liyudiiqahum inuu dhadhamiyo daraaddeed, liyudiiqahum inuu u dhadhansiiyo Ilaahay bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camal faleen oo dembiya, Ilaahay inuu u dhadhansiiyo. Maxaa loogu dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuuna, Inay soo laabtaan ay mudan yihiin oo laga yaabaa inay soo noqdaan. Dahara alfasaadu, Ilahay wuxuu noo sheegay fasaadka waxa keenaya inay tahay dembi. Fasaad muxuu yahay marka koobaad? Fasaadka waxaa waaye wixii Ilaahay ku siiyey oo qaab xun ah u adeegsatay waay. Nicmada Ilaahay ku siiyey ee qaabkii loogu talagala qaabaan ahayn aad u isticmaashay, fasaadaa la yidhaha. Fasaad waay shaygan meesha loogu talagala meelaan ahayn haddaad dhigtid, fasaad waay. Maalan qof indhaha la haddaad tiraahid waxaan sameey oo mahaas alaabgey oo mahaas gey, meeshii meelaan ahayn uu geynaya, waxaasu hagaagi maayaan. Marka qofku marka isticmaalaya waxaan Ilaahay fara wuxuu la mid yahay qof indhala ee wax maamul la yidhi camal waa meelaan mihii ahayn uu dhigaya, meelaan u habaynan uu geynaya. Fasaadka wuxuu ka yimaadaa marka shayga marka waa fasaadaya, waa xumaanaya, ilaa qaabka loogu talagala maahan. Fasaad adduunka uu fasaado waxaa ugu horreeyaa la yidhi markii Haabiil iyo Qaabiil, labadii wiil oo Nabi Aadan, markay isdileen oo dhiiggii la daadiyey, fasaadku markaasoo bilowdaa la yidhi. Waxaa wax dila Qaabiil, wuxuu dilay Haabiil oo dilay. Fasaadkii markaas bilowday oo ardadu ay fasaaday, ardada bargaas waxaa la yidhaha, kutubo ay sheegayaan, ardadu ma lahaynaa geed kasta oo loo dul yimaadaba miro fiican ou lahaa yaa layidhi. Geed kasta oo bani aadamku ay dul imaado miro la cunayo lahaa yaa layidhi. Badduna san uma dhanaanaynaa layidhi, geeduhuna odxa ma lahayn. Markii dhiiggaas ou daatay, baddi dhanaanay noqotay, geedihii odxaa ka yimiday, xoolaha iyo xayawaanku way isla daaqi jireene inay iscunaanaa ka timiday, oo xayawaankii marna uu dadka cunayo, marna xoolihii uu cunayo, ay isugaarsanayaan. Ilaa waxaa cadaawaa bilaabatayba. Fasaadka noocaasa waa faafo, waa faafay ilaa adduunyada dhimad oo kala gaaray. Marka hadda hal qofoo la dilay ka bilowday, maanta maxaad u malaynaya meeqa malaayiinaha dhimahay, meeqa malaayiinaha maanta dhimanay? Fasaadka saas u bergaasoo bilowdaa leeyahay. Marka waxaa la yidhaha qof kasta adduunyada lagu dilayo dembigeeda ninkaas bilaabay ah iska lahaa leeyahay, ninkii dilkaas bilaabay oo u socdaa leeyahay oo walaalkii dilay. Marka fasaadkaas marka waa faafay. Macaasida bani aadamku ay samaynayaan ayaa bariga iyo baxriga labadaba fasaadka maanta yaalla mahaasoo ka imaanaya. Dahara alfasaadu, fasaadki waa faafay oo waa daahiray, filbari iyo walbaxri, bariga iyo baxarka labadaba waa ku faafaalay. Bimaa, bisababi maa shay sababtii ayuu u faafay oo u daahiray, kasabat aydinnaasi, dadkii gacmahoodii ay kasbeen, liyudiiqahum, Ilaahay inuu u dhadhansiiyo sababteedii waaya baa layidhi. Facala Ilaahay saas waa fale baa le oo faafidaas iyo arrinkaas Ilaahay waa sameeyey. Muxuu u sameeyey? Liyudiiqahum, inuu u dhadhansiiyo dadka, bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camal faleen, waxay camal faleen oo dembiya qaar ka mida in loo dhadhansiyo. Qaar kale intuu jiraa, macnaa dembi fara badan qofku hadduu sameeyo qaar ka mid ah adduunka lagu tusaa, amaa dembiga intiisa adkeeda badneed waa hore, waa dambeeya, qiyaamuu yaalla, laakiin qaab yaraa lagu tusayaa. Qaabkan yara adduunka lagugu soo hormariyo wuxuu daliil u yahay inaad soo toobo keentaa la rabaa, inaad soo noqotaa la fiirinaya. Naxariisay kaa ay ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liyudiiqahum, inuu u dhadhansiiyo, bacda aladii kii qaarkood, bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camal faleen oo dembiya qaar ka mida inuu u dhadhansiiyo. Maxaa loogu dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuuna, waa intaasay soo laabtaan, ay toobo keenaan aa lagu yidhi. Hadday toobo keeni waayaan, dembiga kii hore kii dambe oo sugayaa loo wada tegaya, kaasay sugayaanaa lihi. Marka dulmigu saasoo ku faafay, munkaraadku waa faafeen, baadinimadii waa faaftay, macaasidii waa faaftay. Waxaana u sababa wax annagu aan la nimid oo dembiya sababteeda u sababaalay. Qul siiruu fi lardi, qul dheh Nabi Maxamedow, siiruu socda. Kuwan bacdiga diidan ama diinta ka hor imaanaya waxaa ku tidhaahdaa siiruu socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socdaale. Codkaasu ma ahan dalxiis, waa cibro qaadasho waaye. Saad u cibro qaadataan oo khaflada aa uga baxdaan, bal adduunyada maraale. Haddii xataa socod aadan ku gaarina, maskaxda ka socdo, taariikhda akhriya. Ilaa taariikhda aa wada qoraysa kitaabahay ku taallaa, waa wada ogyihiin, taariikh ahaana loo wada ogyahay. Siiruu socda, fil ardi, arlada dhexdeedii, oo fanduruu fiiriya, kayfa sideeba kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablu hore ahay, kuwii min qablu horay ahaa oo adinka idinka horreeyey, bal ciribtoodii fiiriya. Reer Thamuud, reer Caad, qowmu Nuux, Fircoon intaa u dambeeyey, bal fiiriya baa layidhi. Maxaa saas loogu galay? Waa la halaagay. Maxaa arrintaas maxaa ku dhacay? Kaana akharuhum mushrikiina Ilaahay. Kaana akharuhum, badinkood wuxuu ahaa mushrikiina, kuwa Alla u shariig yeelay ahaayeen. Waxaa ciribtooda saas loogu halaajiyey waxaa laga fahmaya ciribtooda fiiriya unbaa layidhi, laakiin in la halaaga laguma sheegin, meelo kalea lagu soo sheegay.
Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina iyo waa soo marnay. Marka maxaa saas u sababa? Kaana akharuhum mushrikiina, kuwaasaa mushrikiin ahaa. Bal intaa u dambaysa adinka hadda mushrikiinaad tihiinaa leeyihi, maadaama mushrikiin aad tihiin, kuwa idinka horreeyey ee badankooda mushrikiinta ou ahaa ciribtooda see noqotay waay. Intaa u dambaysa adinkana mahaasaa ku socotiinaa la leeyahy, kuwii meeshay ka baxeenaa ku socotiin. Fa aqim, toosi Naba Maxamedow, wajhaka, wejigaaga toosi baa leeyahy, liddiini, diinka ku toosi. Adigu diinta wejigaaga ku toosiyo, meelna ha uga leexanin waay. Annagaa nalala hadlaya, laakiin nabigaa lagu halqabsanaa. Diinta wejigaaga ku toosi, diinkii alqayimi ee toosnaay baa leeyahy, diinka toosan oo xaniifka ah Ilaahay soo dejiyey wejigaaga ku toosi oo dhinacba ha fiirinin. Min qabli an yaatiya, intuusan imaanin, yowmun yowm, yoon intuusan imaanin, yoonkaasoo laa maradda, celitaan la celiyo oo gadaal loo celiyo, lahu, yoonka uusan u sugnaanin aa leeyahy. Waa yoon aan la celihayn oo marka yoonka waa yowm alqiyaama waaye. Yoonkaas intuusan imaanin wejigaaga ku toos diinta. Haddii yoonkaasu yimaadana gadaal ha loo celiyo maalintan, bal dib ha loo dhowo, dhici maysa Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala. Se u yimid waay. Maalintaas hadday timaado, laa maradda lahu waayo, laa maradda, celitaan oo gadaal loo celiyo yoonkaas, lahu, yoonka uma sugnaanin, min Allaahi, Alla xaggiisa ugama sugnaanin, Ilaahay xaggiisa ugama sugnaaninoo Ilaahay mar hadduu soo idmo kabacdi gadaal loo celi maayo. Yowmaidin, maalintaas oo yoonkaasu imaanayo, yasaddacuuna, bimacnaa yatafaraquuna, dadku ay kala tegtegayaan. Yasaddacuuna waa kala dildilaacayaan waay, laakiin macnaheedu waxaa waye yatafaraquuna aan soo marayna waay, yatafaraquuna camal waay. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquunadi taasay lamid tahay. Yowmaidin, maalintaas oo yoonkaasu imaanayo ee yasaddacuuna, dadku ay kala tegtegayaan oo macnaa kala qaybsamayaan. Hadda waa la isku dhex jiraa, muslimiintii iyo gaaladii waa la isku dhex jiraa iyo munaafiqiintii. Maalinta la kala baxaya maalintaas waa Ilaahay leeyahay. Fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka ku toosi, diinkii alqayimi ee toosnaa, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun yowm, yoonkaasoo laa maradda, celitaan la celiyo oo la yidhaha gadaal ha loo dhigo yoonkaasi, lahu, yoonka uusan u sugnaanin, min Allaahi, Alla xaggiisana uusan uga sugnaanin. Yowmaidin, maalintaas waa yoonkaas maalinta uu imaanaye, yasaddacuuna, dadka ay kala tegtegayaan oo kala firqoobayaan oo kooxba meel loo qaadaya, koox naarta ku xiroota iyo koox jannada ku xiroota la kala noqonaya, waa la kala baxaya. Sida maanta laysugu qasan yahay laysuguma qasnaanayo, waa la kala saaraya dadkii. Dadka marka haddii la kala saaritay kala aadayaan waa aayadahan fiiri. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: man kafara, qofkii kufriyaba wuu oo gaalooba oo Ilaahay ku gaalooba oo nicmadiisa ku gaalooba, fa calayhi, asiga dushiisa waxaa ahaaday, kufruhu, kufrigiisiyaa dushiisaaba wuuli. Macnaa kufrigiisa wixii uu ka helo naara aa dushiisaaba wuuli. Waman camila, duulka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, kuwaasna yamhaduuna, waxay u gogol xaarayaan, yamhaduuna waa gogol xaarayaan, lianfusihim, nafafyaalkoodii u gogol xaarayaana leeyahy. Qofka camal fiican sameeya maanta adduunyada wuxuu la mid yahay qof naftiisa u gogol xaaraya oo meel fiican usii xaaraya, naftoodii u gogol xaaraya. Marka manta macnaheedaa jamca, saasaa yamhaduuna jamc looga cabiro. Waman camila, duulka camal fala, saalixan, camal wanaagsan sameeya, kuwaasi yamhaduuna way gogol xaarayaan, gogol xaarkaasina waxay u gogol xaarayaan filianfusihim, nafafyaalkoodii ayay u gogol xaarayaan, nafafyaalkoodii ayay u gogol xaarayaan. Marka kii gaaloobana gaalnimadii naftiisay haysataa waay, kii camal fiican sameeyana camalkaas fiican waa walaxuu naftiisa ugu gogol xaarayo oo naftiisa meel fiican usii xaaraya. Gogol xaarka waxaa waaye wixii macaasiya iyo wixii shirkiya iyo wixii xumaan oo dhan iska ilaalinaya. Intaasna waxaa is leedahay qiyaamo naftaada aysan meel xun kula aadanaa leedahay. Markaasaa waxaa sii samaynay caqabadihii hadhow kaa hor imaan lahay oo dhan aa kasii fikeri hadda, markaasaa iska moosay. Taas gogol xaar waaye. Gogol xaarkaas marka walaxa Alla u samaysan maahane naftaada u samaysaa lagu leeyahay. Maxaan ugu gogol xaarayaa kuwaasi? Maxay ugu gogol xaarayaan? Liyajziya, inuu Ilaahay amaal mariyo darteed, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Liyajziya, Ilaahay inuu amaal mariyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan camal falay, Ilaahay inuu kuwaas amaal mariyo, min fadlihi, xagga fadligiisana uu ka amaal mariyo. Saasuu Ilaahay ugu gogol xaaraya. Innahu Ilaahay Laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, Ilaahay gaalada ma jecla. Liyajziya aladiina aamanuu wacamilu saalixaati baa layidhi. Muuminiinta waa la sheegay in la amaal marin, laakiin gaalada Ilaahay ma sheegin. Waxaa lagu soo gaabsada keliya innahu laa yuxibu alkaafiriina, maadaama uusan jeclayn inay naarta xaggeeda aadana laga fahmaya. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla. Muuminiintaas waa la caddeeyo, waxaa la yidhi waa Ilaahay waa amaal marinayaa muuminiinta camalka fiican sameeyey, min fadli, xagga fadligiisa uu ka amaal marinaya. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, maadaama uusan jeclayn naaraa lagu amaalmariyey, naaraa ayagana lagu amaalmariyey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamaadka lagu gara karo qudradiisa iyo awooddiisa lagu gara karo iyo ilaahnimadiisa, an yursila, Ilaahay inuu dirayo, alriyaaxa, dabaylaha Ilaahay inuu dirayo. Ilaahay dabaylaha waa diraa baa layidhi, dabaylaha waa diraa, mubashiraatin xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya. Dabaylaha bishaaraynaya waxaa waaye kuwa roobka ka soo horeeya waay, carafaa kusoo gele oo qabow oo udgoon. Dabayshaas marka mubashiraadaa la yidhaha, roobkay ka soo horeeya. Maxuu kuwaas usoo diraya? Waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiyo darteed, min raxmatihi, naxariistiisa inuu wax idinka dhadhansiiyo, naxariistiisa oo roobka ah oo barwaaqada inuu wax idinka dhadhansiiyo darteed ayuu dabaylahaas usoo diraa baa layidhi. Iyo walitajriya, inuu socodsiiyo alfulk, walitajriya alfulku, doomuhu inay socdaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisa inay ku socdaan. Walitajriya alfulku, doomuhu inay socdaan ama doontu inay socoto, jamacna waa laga dhigaa, mufradna waa ka dhigi kartaa. Walitajriya alfulku, doomuhu inay socdaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisa inay ku socdaan. Iyo walitabtaquu, inaad dalabtiin oo raadisiin, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad wax ka raadisiin oo arsaaqad aad dalabtiin. Intaanoo dhan waxay waaye mubashiraad. Marka Ilahay wuxuu noo sheegay dabaylaha, dabayluhu kuwa la dirayo waxaa waaye mubashiraadaa la yidhaha. Xadiidka wuxuu noo sheegay xadiis wuxuu ahaa oo musnad ku yiilay Imaamu Axmed. Dabayluhu afar waayaa la yidhi, ee sideed waayo. Afaruna cadaabkay sahan u yihiin, afaruna naxariistay sahan u yihiin aa layidhi. Afar cadaab ka turjumaya iyo afar naxariista xaggeeda ka turjumaya, sideeddaas dabayluhu waayo. Kuwa cadaabka waxaa ka mid a alqaasif, dabaysha qaasifa la yidhaha, kuwa dhulka gooya ama duufaanta la socota waayo. Caasif kuwa la yidhaaha jira, caasifkuna kuwa roob duufaan wato waayo ayaguna. Caasif iyo qaasif labadaas waxaa weheliya sarsar iyo caqiim. Asarsar iyo caqiim labadaasuna laba dabaylood waay, waa kuwii qowmucaad lagu salladay waay. Afartaas dabaylood waxaa la yidhaha cadaab waaye: alqaasif iyo alcaasif iyo sarsar iyo caqiim, afartaasoo cadaab waay, dabaylaha cadaabka wata waay. Afarta naxariista wadata waxaa la yidhaha annaashiraada ka mid a, wannaashiraati nashran, cadaabay wataan, naxariisay wataan. Waxaa ka mid a mubashiraat oo kuwa hadda aayadda noo sheegtay, kuwa bishaaraynaya. Waxaa ka mid a walmursalaat, kuwa Ilaahay soo diro, iyo wadaariyaat. Afartaasna naxariisay ka hor joogaanaa leeyihi: mubasharaat iyo naashiraat iyo mursalaad iyo daariyaat. Afartaas dabayloodna waa naxariisay tilmaamaan. Marka dabaylaha Ilaahay waa badan yihiin. Xadiidka nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dabaysha haddaa aragtiin ha habaarina ee waxaad tidhaahdeen: Ilaahu sharteeda naga badbaadi, khayrkeedana nawaafaji dhaha. Khayrkeedana Ilaahu nawaafaji, sharteedana naga badbaadi, saasaa la yidhaahdaa lagu ducaystaa. Wa min aayaatihi an yursila riyaax. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a baa layidhi, an yursila, Ilaahay inuu dirayo, alriyaaxa, dabaylihii, mubashiraatin xaal yihiin kuwa bishaaraynaya inuu dirayo, ayagoo bishaaraynaya. Waliyudiiqakum, inay idiin dhadhansiinayaan darteed, min raxm, waliyudiiqakum, Ilaahay inuu idiin dhadhansiinayo darteed oo u soo diraya, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda inuu wax kaaga dhadhansiiyo, naxariista uu idin siinaya. Naxariis waa la barwaaq. Naxariista waxaa ka mid ah in dhulku barwaaqoobayo, in xoolihii ay cayilayaan, ay dararayaan, waa naxariis, beerihii baxaya, naxariis waaye. Iyo walitajriya alfulki aa layidhi, doomaha inay socdaan. Waagii hore doomaha matoradan lama qabin. Dabayl doomanka waagii hore waxay ku socon jireen, Qur-aanku markuu soo degayo dabayshaa lagu socodsii jiray, dabayshaa lagu socodsiiya, matoor ma jirin. Marka walitajriya alfulku, iyo doomanku inay socdaan baa layidhi, biamrihi, Ilaahay amarkiisa inay kula socdaan, dabayshaasay la soconayaan. Iyo walitabtaquu min fadlihina, waxaa waaye badda markaad aad maraysid wax baa raadsanay badda nafta, malaaya ka dabane, Amba jawhartii luulkii ka dabanay, amba mehe waaba ku safreeho, baddii aad dhex socotaa, waa safreeba oo qaarad ilaa ka qaaradaa u socotaa. Intaba waxay lamid waxay soo wada gelayaan walitabtaquu min fadlihi. Ilaahay fadligiisaa dalbe, amba badda dhexdeeda ka dalbe, amba badda meelaan ahayn ka dalbe, dhex waa ku dhex safre oo meel kale u socotaa, asaa badda kusii mooday. Walitabtaquu inaad dalabtaan ayaa Ilaahay dabaylaha usoo diraya oo doomanka aad maray ay u marayaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad wax ka dalabtiin. Fadliga Ilaahay oo ah midka badda dhexdiisa ku jira ama midka badda ka xagga yaalla, intaba ayna u safartiin. Fadligiisa dalbeho, waa ku ganacsee, waxbaa ka raadihe, badeecaa wadda ama badeecaa doonay, waxaasoo dhan fadliga Ilaahay waay. Walacallakum waxaa mudan tihiin baa layidhi tashkuruuna, nicmada noocaas inaad ku shukrisiin waay. Maxaa yeele mubashiraat iyo waliyudiiqakum min raxmatih walitajri lfulku biamrihi walitabtaquu min fadli, nicmo waay. Waxaasoo dhan nicmo waay. Ilaahay ku shukriya baa layidhi. Intaasoo nicmo wax adinku aa ku leedihiin ma jirtee, Ilaahay baa idin siiyey. Marka Ilaahay uga mahad celiye waay. Walaqad xaqiiqa arsalnaa, walaqad arsalnaa waan dirna wuri Ilaahay, min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow, rusulan rusul ayaan dirnay. Rasuul la diray adigu uguma horri sidaa la leeyahay. Ilaa qowmihim qoonkoodii baan u dirnay. Fa jaa-uu rusushii waa yimideen, hum qoonkoodii bay u yimideen, bilbayinaati aayaad cadcad oo mucjisaadhay ula yimideen. Markay ula yimideen waa beeniyeena meesha ku jirta, laakiin meelo kalaa lagu sheegay inay beeniyeen. Markay beeniyeen fantaqamnaa waan ka aargoosanna baa Ilaahay. Fantaqamnaa waa ka aargoosannay, min aladiina kuwii xaggoodan ka aargoosannay, ajramuu dembiilayaasha ahay buu yidhi. Kuwii dembiilayaasha ahaa mujrimiinta ahaa waa ka aargoosanno, waa halaajinay. Maxaa yeelay wa kaana nasru lmu'miniina, mu'miniinta loo hiilimaadkooda loo hiiliyo, xaqan xaq ayuu ahaaday, calaynaa annaga dushayna nagu xaq ah, annaga dushayna xaq nagu yahowra. Ilaahay asaa isku xaq yeelay inaan mu'miniinta u hiilino, annaga xaqna saaran waayo Ilaahay leeyahy. Ilaahay wax waajib dul saari kara ma jiro, laakiin asagaa isa saaraya. Wuxuu leeyahay mu'miniinta markay mu'miniin dhab ay yihiin, Ilaahay dartiisna ay u taagan yihiin oo ay daacad ka tahay, annaga u hiilinayna. Waa ballanqaad Ilaahay uu sameeye waay. Walaqad arsalnaa, nabiga marka dhiirigelinay u tahay, haddaa waddadaas aa haysid baa leeyahy oo waddada saxda aa hayso, saan kuu hore ugu hiili jirnay adigana waa kuu hiilinaynaa waay. Walaqad arsalnaa waan dirnay, min qablika adiga hortaa, rusulan rusul ayaan dirnay, ilaa qowmihim qoonkoodii baan u dirnay. Fa jaa-uu rusushii waa yimideen, hum qoonkoodii waxay ula yimideen bilbayinaati aayaad cadcad oo mucjisaada oo in lagu rumeeyo ay ahayd ay ula yimideen. Markaasay beeniyeen waay. Marka waa beeniyeenta meesha waa ka xadfan tahay, laakiin waa la fahmi karaa. Markay beeniyeen fantaqamnaa waan ka aargoosanaa Ilaahay, min aladiina kuwii xaggoodan ka aargoosanay oo waa halaajinay, ajramuu dembiilayaasha ahay oo dembaabay oo gaalada ahay waay. Waa kuwii wax beeniye waay. Waxaa yeelay wa kaana nasru lmu'miniina, mu'miniinta uu hiilimaadkooda loo hiiliyo, xaqan xaq ayuu ahaaday, calaynaa annaga dushayna uu ku ahaaday, annaga dushayna uu xaq ku yahay buu inaan mu'miniinta u hiilinayno. Marka xaqaas Ilaahay waa fuliyey. Zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ballanqaadkaas wax badanaa ka fuli. Dagaalkii Bederaad oo aad maqasheen iyo dagaalkii Axzaab, dagaalkii Xunayn, waa lagu wada guulaysta waxaasoo dhan. Maxaa yeele haddana haddii la noqdo qaabkii asxaabtay nabiga u shaqay jireen, haddii loo shaqeeyo guusha Ilaahay waa ballanqa, waa la helaya. Laakiin haddii waxyaalo kale ay ku hoos jiraan oo adduunyo doon, taasi lama ballan qabo. Waataan kusoo marnay suuratu Aal Cimraan aan kusoo marayn, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii dagaalka Uxud lagu jabay ee asxaabta qaarkood isdheheen saan maxaa noogula galay, aawa hiilimaadka Ilaahay, hayta dhibaatadan 70 laga dilay iyo dhowr weliba. Ilaahay waa sheegay, wuxuu ihi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Adinkan wada saafi ahayn, qaarkiina adduunyay doonaya, qaarkiina aakhiray u jeedeen. Haddii marka dad aakhira wada doona aad ahaa laheedeen, dhibaatadan jabka waxaa keenaba kuwa adduunyada xaggeeda u leexday, kuwaasaa sababtaa lahaa. Marka hadda haddii sidii muuminiintu ay noqdaanna Ilaahay ballanqaadkiisa waa taagan yahay, laakiin adiga ha lagaa helo inaad ku taagan tahay diinta Ilaahay. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Ilaahay baa yidhi rusushayna waan u hiilinaynaa iyo kuwa muuminiinta adduunyada dhexdoodan ugu hiilihaynaaba. Waa loo hiilinaya, laakiin waa hiilimaadkaas markay istaahilaan waayo oo ayagu xaqi lagu lahaa ay ka soo baxaan waayo.
Marka meeshaas waxaa laga qaadanaya dembi kastoo dhaca ama jab kastoo adduunyada yimaada, dembi annagu aan la nimid oo ku imaanaya. Waxaa ahay xadiid nabiga asxaabta calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi maalimaa nabigu noo naga soo horjeestay annagoo muhaajiriinta ah. Markaasuu yidhi muhaajiriinay, shan walxaato oo shan walxaataa jirta buu oo haddii laydinku ebtileeya buu dhibaato ah, haddii shantaas walxaato laydinku ebtileeya buu Ilaahay baan ka magan galay buu shantaas inaa haleeshiino waqtigeeda aa gaartiin. Shan walxaatoo dhibaataha ka dhalay macnaha shan walxaatoo dunuuba haddaad samaysiin, shan kaloo beddelkeedaa ka dhalehe oo masiibooyin. Wuxuu yidhi hadday faafto zinadu, shaygan zinada markuu faafo oo bannaanka la keeno ee wax kala qarsaan la waaye buu fashaa fiihim addaacuunu walawjaacu allatii lam takun madlat fii aslaafihim. Waxaa faafaya buu yidhi daacuun, waxaa kaloo faafaya cudurro aan la aqoonin oo dadkiina hore aan ku dhici jirin, cudurro aan la aqoonin. Waa sida hadda aad aragteenba waxa sidai u faafeen lama arki jirin kaankarada iyo kansarkan iyo waxyaalahan tirada badan oo la sheegayo oo tirada badan oo dadka hadda wada seexiyey wax jiri jira maaha. Waa noloshooga. Waxaa la yidhi haddii faafto xumaanta zinada la yidhahdo ay bannaanka timaado, daacuunkuna waa faafaya, cudurro dadkiina hore aan ku dhici jirina waa idinku dhacayaana. Taas waa mid. Tan kale wuxuu yidhi haddii beegga la nusqaamiyo buu miisaanka la nusqaamiyo oo beegga la oofi waayo, miisaanka la oofi waayo, taasna waxaa ka dhalanaa buu yidhi sanooyin abaarah oo isku xiga in Ilaahay idinku sallido. Waxaa kaloo ka dhalanaya maciishadiinoo qaalowda. Waxaa kaloo ka dhalanaya jaa'ir oo suldaan jaa'ira, nin daa'ir oo suldaan oo madaxa, nin madax la idinkaaga dhigo oo idinku jawr falo oo sow raba iska yeelayo. Saddexdaasaa ka dhalanaya, saddex walxaataa ka dhalanaya: beegga la nusqaamiyo iyo miisaanka la nusqaamiyo, sanooyin abaarahoo laisku sallidayo, iyo waxaa ka dhalanaya maciishadii oo qaal noqota, iyo in nagula sallido nin madaxoo jaa'ira in nagula sallido. Saasaa ka dhalay. Wuxuu yidhi zakada haddii la dhiibi diido oo dadku ay zakada baajiyaan, waxaa ka dhalanaya in roobkii uu baaqdaba oo roobkii la heli jira la waayo ama midhahu soo saari la waayo, taasaa ka dhalanaya. Wuxuu yidhi haddii ballanka Ilaahay la oofi waayo iyo ballanka rasuulka la oofi waayo, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa buu yidhi dadkaas cadow ayaga kayrkooda ha lagu sallidaa. Markaasuu cadowgaas wuxuu ka qaadaha wixii gacmahooda ku jira uu ka qaadaa macnaa wax idin xoogayo cadowa aa la idinku sallidaa haddii ballanka Alle la oofi waayo. Ballanka Alle maxaa ka mid a marka? Ballanka Ilaahay waa midka Qur-aanka hadda Ilaah uu noo sheegayo waa ka mid. Waxaa kaloo ballanka Ilaahay ka mid a midka bani aadamka ah kula ballamaysid waay. Bani aadamku ballanka ay kala qaadanayaan ballan Ilaahay waay. Kii Ilaahayaa ugu weyn, kana waa ku xigaa inaa wada oofisaa lagaa rabaa. Wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ballankaas marka haddii la oofi waayo, waxaa ka dhalanaya cadow adinka aan ahayn in laydinku sallidayo oo gacmihiinna uu wixii ku jira ka dhacayo. Midka ugu dambeeya waxaa waaye, waxa uu yidhi haddii dadka madaxda idiin ah kitaabka Alle ay ka tagaan ee wax kale ay ku xuguntamaan wixii Ilaahay uu soo dejiyey aan ahayn, Ilaahay wuxuu dhexdiina yeelayaa baas. Baaskaas waa maxay? Dagaal joogto ah waay. Adinkaa islaynaya, dowladdiyaa islaynaya, adduunkaa laysku sallidaya, dowlad dowla layhe iyo shacabka islaynaya, qabiil qabiil laynaya aa loo kala. Markaas layntaasaa ku jiraysiina. Waxaana u sababa kitaabka Alloo laga leexdo oon lagu xuguntamin. Marba kitaabka Ilahay xukunkiisa markii laga leexdo ee wax kale xukunka laga dhigto, jacala Allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dhexdiinna wuxuu yeelayaa baas aan degayn oon weligii idinka tegayn. Marka dhibaatooyinka hadda laga sheeganayo, amba cudur ha noqoto ama suldaan jaa'ira ha noqoto amba baasna dhex yaalla ha noqotee, wax anagu aan keensannay waay. Allaahu aladii yursilu riyaaxa fatuthiru saxaaban. Ilaahay awooddiisa haddana naloo sheegaya qayb ka mida way. Allaahu Ilaahi alladii waa allihii yursilu diraya arriyaaxa dabaylaha allihii soo dira waay, oo fatuthiiru riyaaxdii way kicinaysaa baa layidhi, saxaaban daruuray kicinay, oo fa yabsudu Ilaahay waa fidiyaa hu saxaabkii fi samaa'i samada dhexdeeda oo ku fidinayaa, kayfa sidii yashaa asigu uu doonayo oo u fidiyaa. Wayajcalu Ilaahay waa yeelaa hu saxaabkii kisafan gobollo gobollo ayuu ka dhigayaa. Fa tara waxaad arkaysaa qof kastoo oo wax fiiriyow alwadqa madarkii amba alwadqa dhibicdii soo da'aysay, yakhruju inuu ka soo baxayo wadqigaasu min khilaalihi khilaali saxaab, saxaabka dhexdiisa inuu ka soo da'ayo ka soo baxayo ayaa arkaysaa buu. Qaabka roobku ku imaaha Ilaahay noo sheegaya, sida Ilaahay roobka uu ku keeno.
Dabaylaa Ilaahay diraa marka hore, dabayshaasu saxaabay abuure. Saxaabku waa laba nooc, midna waa ishaystaa, midna gobollo gobollo waaye, meelba walxaa ka muuqanaya, xoogaa ayaa ka muuqanaya. Intaasba Ilaahay baa sameeyey. Saxaabkaas markuu imaanayo, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxaa u sababa oo saxaabka abuuray ku kacaya dabayl. Dabaylaa marka hore la diraa, saxaabkaasay samaynaya. Waa ka ole yursilu riyaaxa fatuthiiru, waxay kicinaya saxaaban, daruuray kicinaya. Fayabsudu, Ilaahay waa fidiyaa, hu saxaabkii, fi samaa'i, samada dhexdeedu ku fidinaya, kayfa yashaau, saw doono u fidinaya. Saxaabka waa ballaaranaya, waa marka roobku imaataga waay. Wayajcalu, Ilaahay waa yeelaa haddana hu saxaabkii kisafan ka dhigaa, gobollo gobollo, saxaab kala go'go'onow ka dhigaya mararka qaar. Fatara, waxaad arkaysaa buu yidhi, alwadqa, dhibacdi da'aysay, ama alwadqa, madarkii, yakhruju, inuu ka soo baxayo, min khilaalihi, khilaali saxaabi, saxaabka dhexdiisa waxaa ka soo baxaya dhibacdi da'aysa waxaa ka soo baxaya. Fa idaa asaaba, haddou asiibo buu yidhi, fa idaa asaaba, Ilaahay haddou ku asiibo, bihi bilmadari man duul haddou ku asiibo, yashaau, asigu uu doonayo, oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mid a, idaa hum, waaba iyagoo addoomankii, yastabshiruuna, bishaaraysanayaa leeyihi. Mar alla qoladii uu roobkaas u da'o waa ku bishaaraysanayaan, naxariisay helayaan, xoolihii iyo dadka intiba wanaaggaasay helayaan. Marka roobkaa arkaysiin qaabkaasu ku yimaadaha Ilaahay leeyahy, waa naxariis Ilaahay, dabayshaasa u sababa, dabayshaasoo kicinaya, roobkuna saasuu ku yimaadaa. Marka haddii roobkaasu sida uu u yaal hadda u imaa lahaa oo Ilaahay u soo day lahaa, adduunka dhammaa haligmi lahayba. Wa anzalnaa min almucsiraati maaan thajaajan, Ilaahay baa yidhi. Roobka Ilaahay markuu keenayo, Ilaahay wuxuu noo sheegay mara lama joojo camal u keenaa, mara lama joojaho balalalalaq leh. Laakiin hal mar hadduu soo day lahaa, biyaha cirka soo day lahaa, yaaba ku noolaa lahayba, makhluuqaadka dhan waa haligmi lahaayeen. Marka dhibcahaas waxaa looga dhigay oo tartiibtiib loogu diinayo naxariis annaga naloo qaba waay, yaysan waxalaajinna waay. Dhibcihiiaba qaarkood markay isgaareen aa meelo badan haligayba. Marka Ilaahay saasuu dhibcahaas u keenaa baa layidhi, naxariista Ilahay bay ka mid yihiin. Fa idaa asaaba, Ilaahay markuu ku asiibo, bihi bilmadari amba bihi bilwadqi man duulkii yashaa ou doono oo min cibaadi, addoomankiisa ka mid a, idaa hum, waaba ayagoo, yastabshiruuna, addoomanka waaba ayagoo bishaaraysanayaba. Isla marka waxaad arkay ayagoo raaxaystay ee bishaaraystay ayaa dareemay baa layidhi, bishaaray la kulmayaan, roobkaasaa u sababa. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen baa layidhi, min qabli, horay, macnaha min qabli an yunazala, intaan la soo dejin madarka, calayhim, ayaga dushooda intaan lagu soo dejin, min qablihi ay qabla nusuuli lmadari waaye. Qablidan dambe waa tii horay adkaynay, labada qable way is adkaynayaan. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen, intu waa mukhafafa min athaqiila waaye, waa lama camal mar haddaysan shidnayn la camal sii maayo. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala, intaan la soo dejin madarka, calayhim, ayaga dushooda, dadkaas intaan lagu soo dejin, min qablihi qabla nusuuli lmadari, waxay ahaayeen lamublisiina, kuwa quustay oo naxariista Alla ka quustay ahaayeen. Roobka intaysan helin waa quusteen baa leeyihi. Waxay islaa maanta waa la halaagsamaa, intaa wax laga helaya, dadku waa liita, xoolihii waa baabeen, waa la quustayba. Iyadoo la quustay, dadka ay meel ka taagan tahay, ayaa Ilaahay roobkan keenaya. Marka lamublisiina laantaas waa waxaa waaye, waxay tahay intu inay mukhafafo tahay kuu caddaynay. Inta markay mukhafafo tahay aysan shidnayn, laamkana laga daba keenaa. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala, intaan la soo dejin madarka, calayhim, dushooda aan lagu soo jedin, min qablihi qabla nusuulilmadari, waxay ahaayeen lamublisiina, kuwa quustay oo naxariista Alla ka quustay abaar daraaddeed, saasay ahaayeen. Fandur, fiiri marka, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa, naxariistaas raadadkeeda bal fiiri baa layidhi. Naxariista Ilaahay oo roobki ah raadadka ay reebta bal fiiri, bal xoolihii fiiri, bal nabaadka fiiri, bal bani aadamkii beerihii fiiri. Naxariista way muuqataa, raadadkeediyaa muuqata. Kayfa, sidii, yuxyi oo u noolaynaya Ilaahay, al arda, ardada, bacda mowtihaa, dhimashadeedii ka bacdi, sow Ilaahay usoo noolaynayo bal fiiri baa layidhi. Fandur, fiiri, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkeedii fiiri baa layidhi. Naxariista Ilaahay oo roobki ah raadadka ay reebtay oo barwaaqadii ah oo beerihi ah, raadkaas amba xoolihii ku yaallaa ama dadkii ku yaallaa ama dhulkii ku yaallaaba, raadadkaas oo naxariista Ilaahay bal fiiri baa layidhi. Kayfa, sidii, yuxyi uu u noolaynayo, al arda, ardada, bacda mowtihaa, dhimashadeedii ka bacdi. Abaaray la dhimatay, waa dhimatay, wax dhintii way ahayd, haddana waa soo noolaato, nabaadkaa baxay, Dhirtiyaa soo baxday, mirihiyaa soo dhashay, beerihiyaa baxay. Ina daalika kaas oo la soo sheegay la muxyi lmowta, kuwa dhintay noolayntoodii waaya Ilaahay. La muxyi lmowta, kuwa dhintay noolayntoodii saas waaye buu kaas. La muxyi lmowta ama waxaa tahay ina daalika kaas lasoo sheegay la muxyi, ina daalika kaasi la muxyi lmowtaa, Ilaahay waxa dhinta kii noolaynaya waay. Kuwa dhintana asigaa noolayn. La muxyi lmowtaa, kuwa dhintay kii noolayn, macnaha laqaadirin kii yiwaado waaye. Yuxyi lmowta, Ilaahay wuxuu yiwaadaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, waa yiwaada. Sida macnaha nabaadkaas oo usoo dhashay dadku hadhow usoo dhalanayaan waay. Dadka bacsiga diidan waxay u tahay daliilay u tahay oo qiyaamo saa loo soo noolaynaya dhahay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisna, qadirun, allihii awood ula waayo. Wax kasta asigaa yiwaada, bacsiga asigaa awood ule, asaa soo noolaynaya, nabaadkaasoo usoo bixinayo ayaa bani aadamka horta usoo dhalan doonaa halay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.